Iyo dhammaan walaalaha iyo ummadda Islaamka meel kasta joogo. Waxaan gaar ahaan uga hambalyanaya labadeeda walaalo meel kale fogaa ku wada ciidnay, walaashay Faraax iyo walaashay Fardus. Aad baa idiin salaamay, ciid wanaagsan.
Waxaan ku faraxsanahay aad iyo aad inaan faamiligayga oo dhammaystiran aan la ciidno, walaaw iga kala maqan yihiin. Labada iga maqanna waxaan leeyahay walaale macaan, aad baan nii salaamayaa, siib ahaan Farduus. Waxaan ku leeyahay walaalo, ilaa intaan caqliyaystay maanta garabkayga ka maqan tahay, adigaysaygaaga waxaan ku leeyahay ciid mubaarig walaalo, waan jecel lahay. Waxaa kale aan leeyahay ciid mubaarig walaaladay waan jeclahay. Waxaan leeyahay lixdiina, lix inan baan la dhashay, lixdiina waxaan leeyahay walaalo waan nii jeclahay. Walaalkay Cabdisalaam Faysal, Cali Faysal, Deeq, Maxamed, Xamse, Sharmaarka, dhammaantiin waxaan leeyahay walaalo waan nii jeclahay, ciid mubaarig, aad iyo aad baan nii jeclahay walaalo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan halkan hambalyo uga diraya ummadda Islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Si gaara waxaan hambalyo ugu diraya faamiligayga oon leeyahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Waxaan salaamayaa dhammaan waalid.